Maanta waa 4th June. Marka hawshaan aan bilaabaynaa. Marka industryga betroolka muxuu u qaybsan yahay? Wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Upstream, dareer koraad. Af Soomaaligaas, af Soomaaliya aniga aan sameeyo ahaa upstreamka. Af Soomaaliga ayaan dhanaan ku wareersanayni markii sharciga upstreamka aan sameynayni. Markaa dareer koraad iyo dareer hoosaad, downstream ah iyo mid stream wax ah ayaan kala qaybinay. Waxaas maxaa loola jeedaa? Shaqooyinka inta badan explorationka ah, sahanka ah, shaqooyinka sahanka ah oo betroolka lagu sahminayo iyo shaqooyinka ilaa soo saarkiisa laga gaarayo waxaa loo yaqaanaa E&P. Dadka qaarkood saasay dhahaan. Waxa waaye exploration and production, phases kala duwana u dhaxeeyo. Marka anaga meeshaan dhigan doono, xoogga aan saari doono waa E&P, upstream ayaan xoogga saari doonaa. And mid streamka, markii batroolka la helo ka bacdi ayaa tuubooyinkii iyo terminaaladii sidii loo sameyn lahaa, waxyaabahaasay noqonaysaa. Tuubooyinkii qaadi lahaa, petroleum pipeski, refinerygii, sifayntii, waxay galaysaa mid streamka. Mararka qaar refineryga waxaa la gelinaa down streamka ayay raaci kartaa. And down streamka waxaa ka mid ah ganacsiga shidaalka. Marka lasoo Soomaalida ay soo gataan dibooyaalkan waaweyn oo dekada agteeda leh oo lagu kaydsanayo iyo sida loo betroolka loo qaybinayo, systemkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa down stream, dareer hoosaad. Marka dareer koraad, dareer hoosaad iyo mid u dhexeeya. Marka businesska ganacsiga ama ka shaqaynta hawshan qaybahaasay leedahay. Waxaan soo qaatay markaa shirkado hore oo la hilmaamay. Calaamadan aniga aadaan u jeclaa waagaa yaraa, runa umalayn jiray. Waxaan islahaa waxaan libaaxna ma aha, eyna ma aha. Ajibta meel kastay ku ooli jirta waagaas, meel kastoo shidaalka hadda sida hadda ay ka tahay qolooyinkan sida shidaalka gada, calaamadda Agip ayay saasay u tiilay. Marka xayawaankan aad u ii soo jiidan jiray waagaan yaraa, dhab ayaan u haystay markii hore, ilaa mar dambe aan iska ogaaday inay tahay logo wax sidaas oo kale. Hadda dadka qaarkood waxay dhahaan meesha shidaalka laga qaata maxaa loo yaqaanaa? Agip. Meesha ka timid waxa shirkadan ayaa Agip la dhihi jiray. Hadda lama dhaho, Eni aa la dhahaa hadda. Marka hadda lama dhaho. Xarafka Agip meesha nooga yimida meesha ah wasaaradda batroolka iyo macdanta meesha maanta ay degan tahay, 50kii, 56dii meelahaasaa la dhisay. Shirkadda Agip xarunteedii ahayd meeshaan hadda Daljirka Dahsoon agteeda u dhow ee baarlamaanka ka soo horjeeda, baarlamaankii hore duqa ahaa ka soo horjeedo jajaban iyo taalada weyn oo Daljirka Dahsoon u dhow, meeshaas waxaa lahaan jirta Agip. Hadda wasaaradda batroolka meesha ay degan tahay waaye, inkastoo weli ay jajaban tahay, xaalkeeda uu si kale yahay. Marka shirkadihii Soomaaliya joogi jiraa idiin soo qaaday. Tan Shell waaye oo magaalada Buuloburte degan, weli waa ku dhegan tahay calaamadii 50kii ay ku dhegsadeen, sidii ay ugu dhegan tahay. Tan waa Mobil. Waxay deganaan jirtay meel yar oo Mudul la dhaha, Baraawa agteeda ah, tuulo yar ayaa calaamadaas aan ku arki jiray. Shirkad weyn oo American ah waa Mobil. Hadda waxaa loo yaqaanaa Exxon Mobil. Marka dadka maxay ahaayeen shirkadahaas? Down streamkii Soomaaliya waagaas dadkii samayn jiray, shirkado ajnabiya samayn jiray waagaas. Meesha hadda ay aan haysano Hass iyo shirkado lamid ah Somali, midaan maxaa la dhahaa ee ku taala number 4, lama raba Hass, lama raba, midda weyn oo labada jid meesha isaga imaanayan ku taala Somali, Soma Oil waa taa, waa kuwa. Marka haamankan waagii hore kacaanka waktigiisii laba haan ama saddex haan camal aan lahaynay oo dowladda ay leedahay. Hadda haamankan shirkado ayaa kala leh, kulli wada private waay. Hadda dhow markuu Xasan Sheekh soo laabtay, mid oo gaas ah iyo terminal gas ah ayaa la sameeyey. Marka wixii oo idilna waa private waay, micnaha waa shirkado dowladda ay leedahay ma aha. Laakiin waagii hore wax kasta dowladdaa laheeday. Marka waa kan waagii hore aan dhaho waqtigii kacaanka. Waqtigii kacaanka wixii ka horreeyey shirkado ajnabi ah ayay ahaayeen. Down streamkan ka hadlaynaa.
Dareer hoosaadka, macnaha ganacsiga shidaalka, shirkado badan ayaa jiro. Qaar waa soo qaadaan, haamankaanay ku shubtaan, shirkadaha kale ay ka gadaan. Waxaa jira shirkado ku takhasusay, airportkay degan yihiin, ajaanibay u badan yihiin. A1 jet engine, diyaaradaha batroolkooday keenaan. A1 aa la dhahaa, A1 jet fuel, waa sidii gaaska oo faynuusaha lagu shubi jiray wax u eg waay. Marka taas waa taas. Waxaa loola jeedaa meelaha qaar dowladda waxay leedahay shidaal iyada u gooni ah, meel depot ah. Depot waxaa lagu jeedaa meesha shidaalka lagu shubto. Haddii in case dhibaato ee dhacdo oo maraakiibtii ay kala daahdo kale ama Soomaaliya ay dagaal gasho military, waxaa loo baahan yahay shidaal inuu meel ku kaydsan yahay. Marka kaydka shidaalka ee dowladda oo mar kasta la diyaariyaa jirto hadda, laakiin Soomaaliya hadda ma lihin annaga. Wadamada qaarkood kaydad waaweyn oo aan la taabanaynin oo shidaal ah ayay leeyihiin oo dhulka gudihiisa laga sameeyo. Marka annaga taas hadda ma lihin. Shidaalkaasna waxaa loogu talagalay waqtiga emergency-ga, in case waddankiiya dagaal aaday, in case waxaa dhacday betroolkii ayaa kala go'ay. Marka dowladda intervention inay samayn karto ay suuqa shidaal soo gelin kartaa loo baahan yahay. Shirkadahan waa dadaalnay, shirkadaha Soomaalida ay leeyihiin waayo. Middan dambe taas aan waxaan umalaynaya inay ajaanib leeyihiin, laakiin Horn Petroleum iyo Jazeera Petroleum iyo Som Fuel iyo intaas kale waa shirkado Soomaali ah. Soomaalida aaday uga xoogan yihiin. Midda kale oo aan idiin sheegaya waxa waaye shirkadaha Soomaalida Kenyana ayagaa shidaal siiya. Kenya markay geeyeen shidaalkooda waa ka gudbaa Kenya, Uganda. Uganda oo kale hadda Haasaa geyso. Ninkii Uganda tagay waa soo arki karaa. Hass xafiisyo waaweynay ku leedahay. Rwanda iyo Burundi intaas waa ka shaqeeyaan. Shidaalka Soomaalida ay keenaan ganacsiga ayaa wuxuu maraa Mombasa, ayagaa geeya, xataa South Sudan. Marka waa aag Soomaalida xoogaa ay ku fiican yihiin ganacsigeeda, shidaalka ganacsigiisa. Waa down stream waxaan ku jirna, waa down stream. Up stream waa shaqada annaga isugu nimid. Marka taas waa ujeedin Hass, SFC waa ujeedin oo jet fuel ah. And explorationkii, marka sahankii. Marka hadda waxaan usoo leexanaynaa up stream. Sida webigoo kale, webi kasta wuxuu leeyahay up stream and down stream. Bar ayaa lagu siinaa, bartaas wixii ka koreeyo kale. Baar Dheere markaa joogtid, up stream maxaa ku ah? Waxaa ku ah Buur Dhuubo, inkastoo webiga marin Buur Dhuubo, Luuq iyo Doolow. Down stream maxaa ku ah markaa Baar Dheere joogtid? Waxaa ku ah Saakow, Bu'aale, Jilib, Jamaame, badda meesha webiga kaga shubo Goobweyn intaan Kismaayo la gaarin. Marka up stream iyo down stream saas. Marka tan up stream shaqadeedii waaye. Marka betroolka la baarayo, marka ugu horeyso study-yaasha la samaynayo, waxaa la sameeyaa gravimetric iyo magnetic mid ah. Labadaasaa la sameeya si loo ogaado basementiga intuu joogaa, si loo ogaado basementiga. Basementiga asaga salka hoose yaalla. Basementigaas wax iga koreeya ayaa sedimentaryga uu jiraa. Marka waa gravimetric iyo magnetic iyo seismic. Marka seismicada ayaa hadda aad loo adeegsadaa. Gravimetric waxuu kuu sheegaa keliya where is the crystalline basement, macnaha si loo ogaado meeqa kilometer oo sedimentary rock ah ayaa ka koreyso oo batrool uu geli karaa oo crystalline basementiga uu ka koreeyo. Buur Hakaba markaad joogtid, meeqa mitir waaye waxaa ka koreeyo basementiga? Asaga yaaba banaanka yaalla. Batrool ma ka rajeynaya markaa Buur Hakaba? No, ma ka rajeynaysa. That's the beauty of geology. Meel kasta iskama qodaysid. Meeshaasoo kale waxaa og tahay iyo Buur Hakaba meelaha u dhodhow, Leegoo kale iyo markaa ka soo durugtid ilaa aad ka imaanaysid Daafeed meel u dhow. Daafeed waxaan ula jeedaa Wallaweyn. Ha, marka wixii ka koreeyo meelo la kabyo sedimentation uga dhul god noqday oo sedimentary rock buuxiyey, oo sedimentary rockgaas uu qaarkood ay samayn karaan dhagax ay Dhagaxa dhali kara shidaalka sida shale-ka oo kale, sida mudrock oo kale uu jiro, jidad batroolka uu maraayo, dhagax batroolka uu degaayo, waxyaabahaas markii that sort of combination, noocaas combination kaasoo kale markaa isku heshid ayaa shidaal ma aad ka hadlaysaa. Marka waa inaa aadaa Puntland, Goolistana ka fogaadaa, Caalmadow waa inaan ka fogaadaa, iyo Majiyahan iyo Dhalan. Inta hoose buurta markaan ka hoobto Gulf of Aden, labadiina inaad tagteen amalaynaa meeshaas. Bad yar aa arkaysaa. Saa haddaa u fiirsa buurihii arkaysaa, xoogaa yaroo xeeb ah waa gubanaa la dhahaa. Mararka qaar baddii waaba kuu muuqataaba, buurtii dhagaxeeda crystalline basement iyo baddii aa soo muuqdo. Marka badda shishe inaad hore u aadido haddaa betrool raadinaysid. Laakiin inta kale soo harta gobollada Soomaaliya, kuwii aan sheegayn shalay, kuwaas waxa waaye waa potential. Gedo, Waajid, waxaan ku jeedaa Bakool, qaybo ka mid ah Baay oo shishe oo xigta Gedo dhinaceeda, waxyaaba noocaas oo kale ah. Barigan xeebta ah, Baraawe ilaa Cadale, meelaha basinska ay ku yaalaan, Galmudug, Hiiraan, waa ka ilaa dooxada Nugaaleed, Dharoor aad tegaysid. Waa arki doonaa mid kastaba. Systemka marka, systemkan waxa waye sawirkan asagaa ismicnaynaya, inkastoo sawirka uu kana xoogaa dhadhan leh oo muuqaalkiisi yahay ka markaan weyneynta ka badiyey waa isku shiilmay. Marka wax kale ma aha, gaari ayaa wuxuu samaynaya dhawaaq, jugtaas layer tegaysaa, tan waa ujeedaa meeshaan waa markaa waa laabanaysaa, marba layer ka laabanaya, ujeedaa layerkan u imaaday, waa laabanaya, waa laabanaya. Geophones hadduu dhulka yahay, wax dhegaysanaya dhulka ku dhegan, electrodes kuwaasaa dhegaysanaya. Marka speedkay ku imaadeen, speedyada waxaa la yaqaanaa limestoneka, speedka uu ku dhex mari karo seismicada sandstone, evaporites, kuwa cusbooyinka ah dhulka. Marka scan fiican aa ka helaysaa, ka ogaanaysaa. Kan marka sawirkaan aadaan u jeclahay. Sawirkaa shaqo badan oo 8 sano, 9 sano annaga aan qabanaynay gunaanadkiisii waaye. Waa seismic profile, seismicadii badda Soomaaliya aan ka qabanay profilekii ugu qurux badnaa waaye. Wuxuuna ku aadan yahay Mareeg, ceelkii Mareeg ee badda laga qoday, dhexdiisii laga qoday meel u dhow waaye. Marka badda moolka ah wuxuu gaaraa ilaa 370 nautical mile. Waa soo yaraanaa karas arag ilaa marka dambe eber uu noqdo. Marka dhulka dhinaciisa lasoo aadana, thicknesska oo batroolka laga heli karo waa soo kordhaa, aad iyo aad u soo kordhaa. Waa dhawaaqyadii haddaay aan sheegayey oo loo bedelay dhul profile section la jeexa waaye. Shaqadii gunaanadkeedii waa taas, shaqadii seismicada la qabtay. Marka waxaa loo yaqaanaa seismic profiles ayaa loo yaqaanaa. Markii seismicada la qaado, mar waa acquisition, waa qaadidii, mar waa processing. Waqtiga ugu badan ee gala processingka waaye. Processingka markuu seismicada qaadidiis 4 bilood, 5 bilood waaye ayaa la qaadaa, ma badno. Waxaas qarxanaya, soconaya, marna dhulkay ku soconayaan baabuurta, waa arki doonaa hadda, marna waxay badday ku soconayaan. Waa markab wax jiidanaya, shalay xoogaa ka sheekeynay. Laakiin waxaas datada computer ayaa process garaynaya. Markii la process gareeyo ayaa interpretation la sameynaya, waxaasaa ku soo baxay. Marka waxaa arkaysaa qaybta dhulka u xigto waa extensional. Maxaa jiidaya? Waqtigii 180-ka milyan laga joogay, that area waxay ahayd extensional, xarig jiidoo kale oo inta laga jiidaya dhinaca kalena laga jiidaya, wax saasoo kale ayaa dhacaysa. Qaaradihii kala gogo'ayeen, kala jiidmayeen. Mar dhexdaas, meel dhexdaas waxaa arkaysaa compression, waxaana ku arkaysaa, fiiri, anticline tiro badan ayaad arkaysaa. Ka bacdina passive margin, badda weyn ayaa loo sii socdaa oo moolka ah oo 3000 mitir oo biyo ah. Ka bacdi dhulka salkiisa la tagayo, dhulkana waa yaraanaya, waxa continental crustiga ayaa yaraanaya.
Waxaa soo badanaya oceanic crust oo basalt ka samaysan. Mar allaala marka badda sii aadid gudaheeda shishe, Soomaaliya wuxuu u jiraa 400 nautical mile. 1 nautical mile waa 1.8 kilometers ayuu noo jiraa meelahaas meesha ay oceanic crustiga uu ka bilaamayo. Marka mar haddaa oceanic crust aad tagtid, petrol ma raadinaysid, waxaa raadinaysid waa macdan. Ha baddaasna adiga ma lihid. EEZ-kaagii waa dhammaaday, exclusive economic zone waa dhammaaday, waad ka baxday badda. Biyihii internationalka ayaa joogtaa, qofaad ku xagxagan kartid ma laha, anaale iyo wax waa kaa dhamaatay. And geophysical methodskii ayaa waa ka gaarigii mujeedido qaraxu sameynaya. Waa gaarigii, waxa waaye gaari caadi ah ma aha, baawuro loogu talagalay, joog dheeray leeyihiin, bir weynin badan caloosha ku leeyihiin, dhulkay jug ku siinayaan, compression xoog badan. Shan inta badan waa shan mid, midka lixaad waa controlkii systemka. Inta badan shan shan isu daba raacan, jidad dhaadheer oo diyaaradda markaa saaran tahay kuu muuqanaya, waxaa is leedahay waxaan waa sidii Soomaalida jid American u yaqaana ayaa lasoo ayaa geedaha laga jaraa, jidkaasaa la samaynayaa. Seismicada marka maalinba xoogaa la sameynaya. Seismicadii ugu dambeysay la suubiyey waxaa laga sameeyey dooxada Nugaaleed. Waxaa sameynayey Genel, shirkadda Genel ee Turkida ahayd. Waa iska tagtay, laakiin markii dambe markii faraqa u dhexeeya uu kordhay Somaliland iyo central dowladda Soomaaliya oo dhehaysa ka baxa dhulka, annagaa awoodeyna waaye, murunkaas ee Somalilandna leedahay, marka waa iska baxeen, waa wareereen. Marka taas waa taas. Remote sensing meelaha qaarkood waa arkaysaa. Remote sensing waxyaabaha hadda aniga aan ugu jeclahay waa maxaa dhacay, nolosha oo idil ayaa sahal noqotay. Waa hore geologista geynaysaa, adduunyaa geynaysaa, waqti badanaa lagu jiraa, duur badanaa la jiifaya, howl oo dhib badanna waa buriskaaga iyo adduunyadaada iyo helmetkaaga iyo dhinacna waraabaha iyo libaaxana waa ka baqaysaa, dhib meerna ahaan jirtay. Hadda bahashan remote sensinga imaatay, satellites waa ka. Hadda nin Turkiya aniga aan saaxiibo nahay ayaantan ayaan dhaweydaan GPS siiyey oo Galmudug ah, uranium si looga baarayo. Waa baaray, hadda waa igu soo laabtay, wuxuu dhahay waa diyaar resultigii. Intuu joogaa? Istanbul, Ankara jooga. Waa baaray, waa igu soo laabtay. Hadda ka horna waayo dadka qaarkood oo aan is aragnay waa u sheegay. Germany anigoo joogo waxaan baaraynay shirkad Australian ah, waxay baaraysay Buurhakaba area yar inuu dahab ku jiro in kale ayaan raadinaynay. Aniga markaas Munich aan joogaa, ninka kale oo Jarmalkii la shaqeynaya wuxuu joogaa Frankfurt, dadka aan la shaqeynayna shirkaddana waxay joogtaa Australia. Soomaaliyana la baaraya, gacmeedkuu baaraya. Dhulka hoose geel iyo eri iyo waxaas ka daaqaya. Waa ka dhul mashquul ah waa calaa kulli xaal, bani aadama mashquul ku ah, laakiin koraa shaqada laga wadaa. Marka hawsha saas waa u soconin. Remote sensing marka waa ka kii hore, remote sensanadii hore iyo kan hadda socdo waa aad iyo aad u kala duwan yihiin. Hadda waxa waaye waxaa aad iyo aad usoo kordhay resolution. Qofka waa la arkaa haddii la rabo, hadduu dhulku dhex galo waa la arkaa. 1500 mitir dhulka gudihiisa arkaysa in macdan ay ku jirtay in kale. Haddii aad Iiraan noqotid oo gantaaladaada hubka halista aad buur hoosteed intaa qodid oo meelaha ku qarsatidna waa lagu jeedaa, laakiin waxbaan lagaa qaadi karin oo ma la soo dumin karo. Dhagax weyn xoog badana kaa korayso, waxaagi waa qarsatay, laakiin waa lagu jeedaa meesha tahay, waa la yaqaanaa. Waa fahamteen aan maleyna. Waa toban baabuurtii aan idiin sheegaye. Meeshaas dhexda ah ay leeyihiin waa meesha samaynayso. Kuwii ugu dambeeyey saas ahaa oo markii laga reebo Genel 2012-kii, 2013-kii waxaa Puntland ayaa waxay baaraysay dooxada Dharoor meel ka mid ah. Shaqadii baarista waa dhameeyeen, ceel qodiday galeen, ceelkii koowaad iyo ceelkii labaad waa arki doonaa hadhow. Marka waa baabuurtii dhulka, onshore and offshore waa kala duwan yihiin mar kastaba. Waxaan waxyaabihii aan idiin sheegayo waay. Marka Data waxa waaye Sinclair mujeedido. Datada waa datadii aan idin lahaa, waa qarsoon tahay. Idinka ma idinka qarsoona maanta wixii ka dambeeya. Ceelka Giira Wasil agteeda ku yaalaa, Hobyo 1 80-meeyo kilomitir, Mareey Caashe Xarar Dheere agteeda, Marka 1 waa iska Marka agteeda ee dhinaca Bacaadka soo xigto, Dudumaay waa dhinaca Balcad agteeda, Qoryooley 1, Dhoobey 1, Dhoobey 2, Bravo 1, Jamame, Odo Aliimo. Talyaaniga qortay Xaliime Caddey aan anaga dhahnaa reer Jamaame, anigaan reer Jamaame ah. Marka dhulka Xaliime Caddey ayaga ma aqaan Xaliime Caddey siday Odo Aliimo u noqotay, ma garan kari. Qoryooley 2, Afgooy, Warsheekh. Yudas Talyaaniga ma laha W, marka wa'da dhawaaqa wa'da u ayay qoraan. Marka waa kuwan ceelashaan Sinclair iyo waxa waaye Deutsche Texaco. Deutschka maqlaysa waa German, shirkad German ah, Texaco iyo Arco iyo waxaasaa la iyo Esso. Labadan laba ceel oo ay qoday oo Afgooy laga qodaa jiro. Wasaaradda waa Ministry of Water and Minerals, Ministry of Minerals and Water, wasaaraddii hore ee macdanta iyo biyaha ayaa qoday. Waagaas batrool lama dhihi jirin, macdanta wuxuu ka mid ahaa batroolka, batroolka wuxuu ka mid ahaa macdan, sorry. Marka waa kuwan waxyaabihii dhacay, resultigana waa ujeedeen. Dry. Dad badanaa dacwoonaya, waxay leeyihiin maya, Amerikaanka waa duugay, waa arkay, wuxuu rabaa inuu sano dambe soo laabto. 60 sana laga joogaa sanadii dambe, waqtiyada fiiriya. Marka waxa sheeko waaye mugtiin. This is the real result, resultigii runtaha waa kaa. Marka waa laga baxay sheeko Soomaali. Aniga Soomaali sheekooyin badana alifnaa mogta. Marka waxaas waa laguma jiro maanta, waa ujeedin. This waxa waaye confidential information waaye, laakiin idinka confidential ma idinka noqonayo because meeshaasaan joognaa annaga, maxay ahayd, Dhaxal Reeb ayaan joognaa maanta. Marka waa laidinku wareejinaya, idinkaa confidential ah, wixiina waa haysatiin, qof kasta ma siinaysid, intaasaa laydinku aamina. Seismic lines for central seismic lineadii marka intaan batroolka la qodin waa seismic ayaa loo suubiyey, xariiqyadii meelihii laga sameeyey waay. Meeshan waxaa ujeedin Garacad Mare. Mare waxaa lagu jeedaa bad. Meesha hadda dekadda laga sameeyey ceel ayaa ku yaala 1977kii la qoday oo Agip ay qoday oo loo yaqaano Garacad Mare. Marka Garacad Mare ayaa ku arkaysaa meesha la gaaray, meesha ugu shisheysa waay. Waa xuduudda Puntland iyo Galmudug ayay u dhowdahay. Obyo 1, Giira waa taas, Marey Caasha, Ceel Qaboobe. Ceel Qaboobe waxay u dhowdahay Ceel Dheer, Ceel Dheer ay u dhowdahay. Mareeg waa kaa badda ku dhex yaala, laakiin badda aan moolka ahayn oo dhulka u dhow. Ceelashii waa kuwa, meelihii seismic line-ka laga sameeyeyna waa kuwa. Macnaha waxaa isku baranaysaa ceelka iyo meesha ku yaala. Waxaan ka tegayaa jirto mar dambe inaan mid aan qori doono, idiin samayn doono ma ogi. GPS-ka ceelasha exactly maanta haddaa rabtid inaad tagtid, GPS pointiga lagu siinaa, waa gashanaysaa, GPS-kagaa kuu sheegaa ceelkii inaad joogtid. War Sheekh 1 haddaa rabtid inaad aadid, meeshaan ku yaala, Xamar kama foga. Aniga iyo group ayaan dhowda tagnay. Markaa rabtid inaad tagtid War Sheekh 1, waa kaa meeshaasuu ku yaalaa. Waa meel Balcad bari ka ah, War Sheekhna aan la gaarayn, baadiye ah oo goofaf ah oo aad ugu tegaysid, maxay ahayd, maxog iyo waxaasa ka baxo. Mar kale Sinclair wellskan la soo baxay marka. And more seismic and drilling works. Mar kale haddana shirkadihii hadday waxaan soo qaaday hal shirkad, Sinclair. Waa shirkaddii aan ku lahaa saddex shirkad isku darsamay oo American Soomaaliya uu ku soo galay kontameyadii kala barkeedii. Inta waxaa idiin muuqda Elf iyo Total iyo Arco iyo Deutsche Texaco iyo waxyaabahaasna waa ku qoran yihiin. Shaqooyinkii meelihii laga qabtay, seismic lineadii ayaga ee loo sameeyey iyo ceelashii. Maxaa la helay haddaan arki doona, waa usoo soconaa dersiga maanta xooggiisaba meeshaas u soconaya.
Dhinacaas u socon doona. Markii darsigan dhammaado, one outcome aan rabo waxa waaye inaad dadka u sheegi kartiin wixii dhacay. Wax sheegi karaa yar yar, dad yar waay wax sheegi kara wixii dhacay, shidaalkii Soomaaliya waxa ka dhacay. Qofaa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay 110 bilyan oo shidaal ah waddankeena ku jiro. Base-ka ah maxaa base u ah? See ku dhehaysaa numberkaas? The evidence. Marka dad ilbax ku ah mawduucana noqonaysiin oo Soomaalida kale u sharxi kara what has happened 60kii sano, 100kii sano maxaa dhacay. Waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya waxaan ula jeedaa Puntland and Somaliland. Waqooyiga oo juqraafigan ka hadlaa Soomaaliya. Dhinacan waxa waaye waa waqooyi galbeedka, dhinacaasna waa waqooyi bari. Marka basinada ku yaalla Dharoor, Dharoor wuxuu ku yaalaa magaaladan Qardho ilaa badda. Nugaal waxay ka soo bilaabataa dhulkan hadda maalmahan la isku dirdiriraayo, labada group ay ku dagaalamayaan geeskooda meel ah. Dooxadaas weyn ee Burco ka soo baxda ayaa soo soconaysa, waxay tegaysaa Sooloy dhex maraysaa, Garoway dhex maraysaa, Eylay ku dhammaanaysaa. Dooxada Nugaaleed ayaa loo yaqaanaa iyadana. Oodweyne basin waa taa. Marka basinadan waa basinadii waqooyiga Soomaaliya iyo ceelashii laga qoday. Waa ujeedin Zeylac 1, Zeylac 2, Zeylac 3. Mid kaloo meeshaan ah isagana Xasuud may dhahaan, magac oo dhib badan uu leeyahay. Berbera qaar badana laga sameeyey. Dhinacaas waxaa ka shaqaysatay Shell. Dhinaca baddana waxaa dhinacaas waxaa ahaa Agip ayaa ka shaqaysanaysa Talyaaniga. Talyaaniga sidiisaba dhinacan u jeclaa, inkastoo boqorkii meesha joogay markii dambe uu xabsi geliyey, xabsi ku dhintay, Boqor Muuse, Boqor Muuse, Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaan. Macnaha waxa waa jaceylka asaga uu qabo ma aha jaceyl oo ma aha ula jeedaa jaceyl waxa waaye material ah. Ninkii meesha madaxda ka ahaan jiray waa la qabtay, waxaa la keenay kaniisadaha lagu dhisay, meeshay ku dhinteen. Kaniisadan weyn oo hadda ku taal Xamar sida la dhaho. Marka waa kaad iyo odayaal badan oo culamo ah, Sheekh Xasan Barsana ka mid ah. Laakiin ma aha naceebkaas iyo waxa we are talking about business today, ganacsigaan ka sheekeynayna. Marka waa kuwan ceelashii waqooyiga Soomaaliya. Xarafkaas ila fahma, xarfi siyaasa ama xaraf juqraafi ah waay. Soomaaliya inta waqooyiga ah iyo geological mapkii oo loo sameeyey iyo ceelashii ku yaalla. 19 waxaa la gaaray mid 1984, 1984kii dhexdeedii meelahaas, 1980skii midkiisa la joogaa. Yaman ayaa 79kii la baaray. Yaman waxay noqotay prosperous, meel shidaal fiican leh, basino badan ayaa Yaman laga helay. Shirkadihii isla markiiba waa soo ordeen, dhinaca Soomaaliya kusoo wareegeen. Waxaa la isbarbardhigaa marka correlation waxaan u suubinaynaa between Yemen and North Somalia before the tertiary, tertiaryga ka hor. Maxaa dhaca tertiaryga? Maxaa dhici doona? Baddaanaa weynaanaysa, waa kala furmay, Gacanka Cadmeeday la baxaysaa, meel meelahan oo kale waxaa ka samaysmaysa Red Sea. Waktigan hadda sawirkan ah waa wakti 30 milyan, 25 milyan ilaa 30 milyan sano ka hor ah. Labada dhul waa isku dheganaayeen, hal dhulay isku ahaayeen. Wixii inta laga helay intaa laga heli karin. Macnaheed waa maxay? Cretaceous iyo Jurassic sedimentska haddii petrol laga helo Yemen, waqooyiga Soomaaliyana waa laga helaa. Shirkadihii waa soo carareen, dhinacana soo degeen. Marka taas sababteedii oo geologic ah Ayaan idin tusinayaa sababta inaa xasuusataana loo baahan yahay wixii dhacay markaas. Shirkado waxaa imaanaya aad iyo aad u badan, ilaa 15 shirkad oo badankood Amerikaan ah ayaa Siyaad Barre la saxiixanaya. Markaas Siyaad Barrena waxa waaye waqtiyadiisii dhexduu marayaa, 5 sano ama 6 sana u dhiman inuu Soomaaliya sii xukumo. Ceelashii intay ku yaalaan waa ku ah kulli Soomaaliya. Waa marka markii hore mar koonfurtan ku bilaabay iyo Sinclair iyo waxaa waa ka gudbay, bari ayaan tagay, waa ka gudbay, waqooyigaan tagay, waa soo laabtay. Marka ceelashii qaarkood, markaa ceel kastoo la qodo batrool lagama raadinaynin, ogaada. Ceelasha qaarkood stratigraphic ayaa loogu talagalay. Dhulka lakabyada Soomaaliya yaa yaqaanaba si ay isu kor saaran yihiin iyo magacyadooda. Marka magacyada loo sameynayo waayo. Marka qaarkood stratigraphic purpose, ujeedooyin stratigraphy, lakabyada si ay isu dul saaran yihiin in la ogaadaa loogu talagalay ceelasha qaarkood. Qaarkoodna waxay ahayn oil and gas si loo helo. Sidaasay kala ahaayeen. Total number 67 wells. Labadii ugu dambeysaan ku daray, caadiyan 65 waaye. Labadii ugu dambeysay ee Puntland laga qoday ayaan ku daray maabkaasna. Maabkaas waxa waa maabkii ceelasha. Weli Soomaaliya keligeed ma ahe, Ethioobiyada noo dhow way ku jirtaa. Ethioobiyada dhulka Soomaalida DDS maalaha waa ku jirtaa. Maabkii keligiisii sida xoogaa waa idiin ballaariyey, saa u aragtaan ceelasha batroolka Soomaaliya meeshay ku yaalaan. From now onwards waa kuwaan ceelashii magacyaashoodii, meelaha ay ku kala yaalaan waa ujeedaan. Maabkan originally Shell ayaa laheyd. Aniga waa isku dayay inaan bedelo oo wakti ayaan geliyey. April 2012 meelahaas markii la joogay markaan helay ayaan bedelay. Shell ayaan ka helay markii hore. A drill stem test waa la tijaabiyaa. Marka ceelka marka la qodo, haddii washaaqooyin iyo meelaha qaarkood aad aragtid, markii looga lasoo qaado la arko in shidaal kasoo carfayo ama kasoo uraayo, hadba saartid u dhe. Haddii aad qiimo kugu leeyahin waa carfaa, haddii kan waa uraa. Haddii aad tahay qof environment ka mas-uul ah, ragga environmentga ceelasha in la qodqoday waxaa ma jeclo. Marka ma waxaan leenahay markaas waa uraya, soo maha? Shidaalka hadduu shidaalka kasoo uraan leenahay iyo shidaalka hadduu carfo. Marka imtixaankana la suubiyaa, DST aa la dhahaa, pressureka iyo temperatureka iyo waxaasoo idila soo saara meesha ka jira. Marka mar alaal marka lasii maraayo, target wax la dhahayaa jira. Marka ceelka la qodaayo, ceelka marka la qodaayo, waxaa targeta samaysanaya. Targetka tertiaryga miyaa ama Jurassic miyaa? Jurassic macnaheed aad hoos u tagaysaa. Waxaa laga hadlaa Jurassic meelaha badankood Soomaaliya 3000 mitir inaad dhaaftid waay oo dhulka ah. Ma laguma daraayo inta biyaha aad soo gudbaysid badda biyaheeda, oo laga yaabo inay 1800 noqoto. Marka DST aa loo yaqaanaa, waa drill stem test, imtixaanka la qaadayo oo shidaalka iyo pressureka iyo waxaa lagu ogaanayo. Kan waa waxyaaba aniga aan aruuriyey. Marka informationkan 2000 waxaan qoraa umalaynaa iyo labadii meelahaas Soomaaliya shaqadii laga qabtay geologyga. Waxaan ka soo bilaabay waagaas 2007-dii inaan joogna umalaynaa. Wixii dhacayo idil aan soo gaabiyey. Shaqa aniga aan suubiyo waxay iska ahayd aan meelo ku nashriyey, dad badana jeclaaday. Adduunka caddaanka ah bahashan aaday u akhriyeen. Marka shaqadii waagaas aan qabanayay aheeday. Hadda idinkana waxay idiin noqonaysaa information oo wixii dhacay ah. Hadda mar dhow waa ka bixi doonaa ceelashii resultigoodii waxoodan gali doonaa. Marka intaanan galin, waa ka ninkan oo kale waa saaxiibnay aniga, hadda dhow dhintay.
Waa ninkii markii laga soo guuray dhinaca Yeman lahaa waaye in lasoo guuro, Maraykanka odil uu soo guuro, shirkadihii odil ay soo yaacaan, dhinac kale imaadaan. Soomaaliya afar volume ayuu ka qoray, The Geology of Somalia, oo mid kastaba uu ilaa maaragtay intaasoo page uu yahay, Bill St John. Marka taas waa taas. Marka intaan keligii ma aha, waa soconaysaa sheekadan, waa soconaysaa, waa soconaysaa. Idinka akhrista wixii facultadii geologiya ay suubisay, wixii kambaniyaashii ay sameeyeen. Ninkan asaga naftigii Southampton University joogi jiray, hadda wuxuu joogaa Australia joogaa. Markiisii hore jaamacadda Texas uu joogi jiray. Shaqo badan uu qabtay. Marka shaqooyinkii laga qabtay oo summary ah waay, not in the form of reference ma aha, reference ahaan ma aha, laakiin shaqooyinkii la qabtay ayaa meesha ku caddaynaya oo socoto socoto mujedo waa soconaysaa ilaa waxay gaaraysaa 1954 ayay tegaysaa. Marka waagaas anigaa qori ismaris ku jiri. Waxaan rabay inaan kasoo guuro civil engineering oo 13 sano aan ku shaqaynayay oo Sacuudiga iyo Malaysia iyo meelo aan ku shaqaynayay ayaan rabay inaan kasoo guuro petrol geology run ah oo petrol ah inaan noqdo. Marka London aan joogay, waqtigii aan haystay shaqooyinkaasaan qabanaya. Markii dambena waaba soo galay petrolka. Marka waxaan u imaanaynaa exploration sub area, Jubba Basin, ceelashii iyo natiijooyinkoodii, drilling results and general geology. Ilaa hadda horta su-aal hadday jirto aan iswaraysano, iswaraysi. Maxaa dhacay? Mawduuc waa bedelmaa hadda.
Okay, professor, su-aashaan rabo waxay tahay, waxay qusaysaa ceelka inuu gas yahay, inuu oil yahay, waa full information, laakiin main sourcega waxa weeye in stratigraphigiisa la helo si loo ogaado inta la yar yahay oo loo faa'iideysto geophysics oo dhan oo hydrology loo faa'iideysto dhankaas. Daatooyinkaasna still ma la helo oo ilaa hadda maan arkin. Marka problemka maxay jira oo daatadaas oo missing garaysay oo only loo joogaa ceelka aspect waxaa filaynaa in oil tahay, inay gas tahay, waan oo TDST aan la samayn. Marka su-aashayda taas weeye aan professor aan ku weydiinaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay, aad baa u fahmay. Datada geologyga marka oo well data markaa helaysid iyo seismic data markaa helaysid, daatooyinkaas data caadi ah maaha, data lacag ah waay. Meelayna taallaa waddanka haysto. Soomaaliya hadda waxba ma haysto saa ogahay. Qaaraa keenne, waa mirmirireen, wasaaradday ku mirireen, laakiin waa la heli karaa, meesha laga heli karaan ognahay daatadaas. Daatada Soomaaliya oo ceelasha, ceel kasta la qoday, seismicadii lagu qoday keentay ceelka meesha in laga qodo. Ceelka meesha laga qodayo maxaa loogu maleeyey meesha inay ku fiican tahay betroolka wixii laga qoday, laga qoray. Daatada waxay taalaa meelo kala duwan. Legacy daatada waxaa loo kala qaybinaa legacy data oo waa hore ahayd iyo new data oo 2014-kii meelahaas bilaabatay. Marka new datada TGS shirkad ay dhahaan oo waagii hore Spectrum la dhihi jiray ayaa hayso iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa dhacay? Daatada Soomaaliya le, laakiin meelihii lagu hayn lahaa waxaa loo baahan yahay qolol waaweynin, air conditiono, kaseetooyin waaye, ayagoo data ah iyo ayadoo la process gareeyey iyo iyadoo maaragtay interpretation loo suubiyey inay meel yaalaanaa la rabaa. Ceelkii loogiskiisii xataa inay yaalaanaa la rabaa. Dhagaxii markuu riigii qoday dhagaxdii usoo saaray 3000 mitir, 3500 mitir dhulka haddii la galay, dhagaxdii oo meel saa u taxanaa la rabaa. Norway oo kale aan tagay, qaybta batroolka waxay leeyihiin inta ilaa hadda meel gaaraysa ilaa Tarbuunka ka shishe meel ah ayaa dabaqyaal ah. Marka wixii ceelal laga qoday Norway coreskoodii laa lahayaa. Annaga coreska waa hayna, laakiin hadda ma jirto. Maxaan ahay waqti aan soo maray. Calaa kulli xaal, daatada adiga aa u baahan tahay i wareyso, waa ku tilmaamaa, waa lagu geynaya haddaa rabtid, laakiin lacagaa lagu weydiinaya. Dowladda waa la siin karaa, Laakiin adiga lacagaa lagu weydiina. Inaad ka bixi kartid waxaa la rabaa 6 milyan, 7 milyan, 8 milyan inaad ka bixi kartid aa la rabaa. Datada ma aha data iska sahlan ma aha. Lacagaa gashay, lacagna waa laga sugaa. Hadda shirkadda TGS markay Soomaaliya baaraysay, Spectrum magaceeda ahayd, markay baaraysay lacagay gelisay, ilaa 20 milyan ay gelisay si shaqadaas loo qabto: acquisition, processing iyo maxaa kale iyo interpretation. Waxaas marka la subiyey datadii, data set waay. Hadda haddaan rabno inaan dadka dhahna kaaliya Soomaaliya waa prospect fiican ayaa yaallo, datadaasaa tusinaysaa, waa u yeeraysaa, meel datadaas laga akrin karaa geynaysaa, datadii faraha ka saaraysaa, gataa leedahay, datadii waa tanay. Wix markii la gato Soomaaliya percentage ay leedahay, TGS na percentage ay leedahay. Marka datada waxyaa datadii oo interpreted ah aniga waa iga helaysaa. Hadda nafteeda meele ay ku jirtaa ogahay oo aan hayo. Hadday dhahdo iisoo dir xoogaa yar, waa kuu soo diri karaa. Laakiin waxa waaye filimka marka la fiirsana isagoo gaaban, maaragtay, maxaa la dhahaa, trailer oo kale waa ku siin karaa. Ka badan ma maarata anigaba ma haysti ka badan. Aniga haddaan raba inaan tago TGS, inaan tago waay aan wareysto, waa inaan tagaa mataqaanaa Fugro and Robertson, waa inaan aadaa kuwii hore ee kontomeeyadii haddaan u baahanahay. Laakiin meelaan ku ognahay waana lagu tilmaamaa, dhib ma laha. Any other question, please? Yes.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cusmaan Maxamed Xasan aa la dhahaa. Marka profesorka aad u mahadsantahay. Waxaa ku weydiin rabay, maadaama shidaalka oo la sheegayo badda, yani badda aad iyo aad uu shidaalka u badan yahay, organismska oo ku samaysmayo waxaasaa ku badanaa la lahaa. Haddana thicknesska badda iyo thicknesska oo beriga markii laisku fiiriyo, midka badda aad uu yahay. Haddana depositionka oo maarkan oo end depositionkana badda ku dhamaada badana weatherka iyo
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Marka maxaa thicknesska badda yareeyey, haddana shidaalkana uu ku badiyey?
Waa aad umahadsantay. Waxa maanta beriga u taqaaniin badu ahaan jiray ma kaste. Beriga maanta kuu muuqdo, dhulka hadda maanta beriga ah, waktiga haddaay aan ka hadlayay oon ku lahaa 180 milyan waaye. Badda markay soo wareertay, transgression ay samaysay, ilaa Maqalley gaartay, Tigray ayay gaartay badda. Marka waxaan hadda ka hadlayno ilaa Luuq, ilaa Garbahare, ilaa duurkaas oo idil iyo kasii shisho Soomaaliya baddaa dabooshay. Marka badda maanta kuu muuqata ma aha, bad hore waayo. Dhulka maanta kuu muuqdo dhul ma ahaan jirin, baduu ahaan jirin. Markaad shaqada inaan galno, maxaa dhahay, waxa waaye shaqo badanaan rabnaa inaan qabano. Marka waxaan usoo laabanaynaa Juba Basin. Juba Basin xaggee la dhahaa? Waxa waaye waxa ka hooseeya Baraawe. Baraawe inta ka hooseysa Soomaaliya, Dhobley, Afmadow, Qooqaani, Raskamboni, Buurgaabo, Kudhaa, magacyadooda sheeg sheeg adiga, waa kuwaas. Dhulkaas ayaa loo yaqaanaa. Marka ceelashii Sinclair iyo ceelashii Jarmalka ay ka qodeen iyo Texaco, kuwaasaa xagga ku yaalla. Waa meeqa ceel? Kow, labo, saddex, afar ayaa ku taala dhinacaas koonfurta Soomaaliya, koonfurta awa. Dadka qaarkood koonfur waxay u yaqaanaan wixii Gaalkacyo ka hooseeya. Hadda aniga Jubbada aan idiin sheegayo koonfur waa idin leeyahay, the real koonfur waay, koonfurta shishe waay oo Soomaaliya ay leedahay. Ceelashoodii waa kuwan. Geology ahaan maxaa aragnay marka? Waa kuwan ayagii. This data waa very powerful data. Ceelashii la qoday, Kuda, Obe, Odo, Aliimo, Xaliimo Cadday waay yaa magaca jinniga haraacina, iyo Jamaame. Equatorka dhulbarihii waa kaa. Ceelka magaalada Jamaame u dhow yahay, meel xoogaa u jirto waay. Afartaas ceel ayaa laga qoday dhulkaas hoose. Shirkado kala duwanaa qodeen. Seismic linekii lagu shaqeeyey ee ceelasha lagu base gareeyey meesha laga raadiyena waa kuwan. Ha jida Amerikanyaasha waa kuwa. Marka haddaa rabtid takhasus fiican inaad ka suubisid, Kan information intaan waxaa dheer seismic profile-ka. Waktigaa ii ogolaan waayey. Seismic profile-ka waa arkaysaa mid kastaba marka la jaro dhulka siduu lakabyadiisa isu kor saaran yihiin ayaa ka arki kartaa. Waa kusoo dari waaye, maxaa dhahay, shaqadaa igu badanayso. Hadda waa 100 iyo xoogaa waxa waaye slides. Marka intaan waxay noqonaysaa taster, waa lagu dhadhaminayaa, dhadhamis waay. Marka waatan seismic line-adii iyo ceelashii la qoday. Marka ceel kasta maxaa lagu arkay? Marka ceel kasta ma ka hadli kari, waa badan yihiin ceelashii, 67 ceel oo mid kasta qaar mid midaan ka soo qaatay. Jubbooyinka hal miya, laba miya, ma aqaan, wax saasa soo qaatay. Baraa waan imaanaa, Mudun iyo Baraa waan qaadanaa. Waxaan tagaa Dhoobooy, Qoryooley area, ilaa maaragtay, ilaa Xamar, ilaa Warsheekh, ilaa maaragtay Balcad. Ayagana laba ama saddexaan ka qaadana. Saasaan sameeyey. Kulligood ma wada qaadan kari, haddii kale waktigaa naga dhammaanayo. Waktina uma hayno, resources badan oo xagga waktigaa loo baahan yahay.